Your own race, then you only leave space to discriminate, and to discriminate only generates hate.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waa islaame. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida MSN-ka aad iskaga tiri lahayd hadduu cilad kaaga dhaco, hadduu kugu dhaco virus, hadduu kaaga dhaco aragti computerkaaga inaad ka tirtid. Haddaad dhahdo delete, markaa tirmaayo. Marka haddaa fiir, waa kutusa. Starting menu tag, control panel, all program tag, Window Live Messenger raadi. Waa kana, hoos soo deg, waa kana hoos ku jira. Right click dheh, delete. Haddaad dhahdo makaa yeelayo, oo sidaas haddaan delete ugu dhufto igama yeelayo. Marka waa sidaas kuma tirmo. Marka sida ugu sahlan oon ku tirmi karo computerkaaga ugu saarmi kara ayaa rabaa inaan ku tuso, maadaama haddii dhibaato kugu timaado. Control, start menu tag, setting tag, control panel fur, open dheh. Control panel markaa open dhahdid, waxaa kusoo baxayo pagekan. Marka waxaa ka dooranaysaa add and remove. Waxaa ku dhufaysaa add and more remove. Markaa ku dhufatid, isla markiiba waxaa kusoo baxayo pagekan kale. Markaas waxaa kasii dooranaysaa Window Live Essential. Window Live Essential waa meesha laga xukumo windowga dhanba. Remove aa leedahay. Isla markaa remove dhahdid, waa ka saaraysaa. Remove markaa dhahdid, waxaa kusoo baxayo paper yaroo cad ku qoran tahay uninstall, installation iyo repeat. Uninstallation checkga saaranaysaa, continue aa leedahay. Computerka dhan wuu MSN ku jiro wuu ka tiraa, fahanti? Repeat haddaa dhahdana, mar labaad iigu celi downloadka si fiican ugu oo macnaha ugu soo shub waaye oo ugu celi. Laakiin waxaa laga yaaba dabcan haddaa ku celisid inuu ku shaqayn waayo oo macnaha oo sidii leedan kugu soo noqdo. Marka waa ka saar, uninstall, remove baa kaaga fiican, sidaad mar labaad ugu soo shuban kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.